Soo dhawaada daawashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeena Warwarayn. Laba qodob oo muhiim ah ayaan rabaa inaan barnaamijka maanta kaga hadlo. Qodobka koobaadi wuxuu noqon doonaa arrin ku saabsan dadka Maraykanka ku dhaqan iyo noloshooda oo sii adkaanaysa, hadday tahay sicir bararka cuntooyinka, kirooyinka, korontada, shidaalka iyo nolosha caadiga, fiiga iskuullada dadka bixiya iyo weliba arrimo badan. Taasoo dowladda Maraykanku ay uga jawaabayso dhowr qorshe oo hadeerto socda. Koowaad ee dhowr qorshe oo socda oo ay ka midka tahay in dadka dhaqaale ama lacag kaba loo celiyo si looga badbaadiyo waxyaalaha korukaca sicir bararka uu keenay iyo weliba alaabaha iibka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku garaacay wadamo badan oo cirka ku sii shareertay sidii ay dadku u noolaayeen. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye faahfaahin dheeraad oo aan idinka hayo cidda soo abaabushay iyo weliba cidda lahayd fikraddii su'aashii madaxweynaha dalka Maraykanka la weydiiyey iyo su'aashii oo dhammaystiran oo ugu dambayntii aan soo helay iyo ujeeddada laga lahaa ee ku saabsanayd Somaliland iyo Somaliland lafteeda oo arrintaasi ka hadashay waxna ka tidhi, iyo hadalka Somaliland say u dhigtay oo iyaduna ay uga hadashay iyo cidda ka hadashay oo iyaduna aad maqli doontaan. Intaasi waxay noqon doonaan barnaamijkeena Warwarayn maanta, waana aad aan ugu xiisa badan yahay runtii. Aan ka horeeyo dunida si guud waxaa looga cabanaya berihii ugu dambeeyey sicir barar. Sicir bararkuna wuxuu aad u saameeyey nolosha. Sicir bararkan wuxuu ka dhashay kadib markii xanuunkii faafii darnaayo COVID-19 ku uu jeestay oo loo helay tallaalka dadka wixii loogu talagalay ay ku baxeen, ayaa waxaa dhashay in habsami socodkii iyo shaqooyinkii dunidu uu galay, yacni uu hoos u dhac galay ama slow down waxaa loo yaqaano, sibuu hoos ugu dhacay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin COVID 19ku shirkado badan iyo ganacsiyada yar dhibaato uu u keenay, gaar ahaan waddamada qaarkood, laakiin waddamada reer galbeedka in ay ka soo kaba waayaan dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan waxaan macquul ahayn, sababtoo ah inta badan waddamada reer galbeedka ee dhaqaalaha haysta waxaa la siiyey lacago aad badan oo dadka way caawiyeen intii karaankooda ah, dowladdu way caawiyeen, weliba intii karaankooda in ka badan ayay caawiyeen. Taas daraaddeed, sidaa daraaddeed xisbiga Jamhuuriga wuxuu aaminsan yahay in si ula kaca loo burburiyey qaar ka mid ah shaqooyinkii ganacsiyada yaryar ee abuurnaa, isla markaana si dhaba shipping servicekii ama wax kala gudbintii alaabaha ee laysku dirayay dunida ay si ula kaca hoos loogu dhigay. Sidoo kalena hoos loo dhigay wax soo saarka beeraha iyo agabyada kale waaweyn sida biraha, alwaaxyada guryaha lagu sameeyo, ilaa xad markii dambe inay gaadhay cuntooyinka fruitka, cuntooyinka baal kale, hilibka iyo meelaha lagu gowraco iyo waxyaala noocaas oo kale. Si kastay noqotaba, waxaa hubaala in wax badan waxay isku eedeynayaan ka sokow in dad badan oo shirkadaha lahaa ay dhinteen. Waxaa ka mid ah in dad badan oo maaragtay isha ganacsiyadaasi waday ama ijiin u ahaa ay iyaguna ay xanuunkaa u dhinteen, oo malaha laguma wadarsan qorshaha in marka shirkadaha qaarkood dadkii mas'uulka ka ahaa ama dadkii caqliga u ahaa ama dadkii injinka u ahaa ee yacni matoorka u ahaa ay dhintaan inay hoos u dhici karaan. Soomaalida waata tirada nin iyo xoolihii ma kala hadhaan, dadka qaar baasaa dhaha. Waxaa laga wadaa weliba de especially waa ninka waxaa laga wadaa dadaali jiray, isagu wixiisa wada jiray, sida weyn u shaqey jiray, waxaa leeyahay inta badan ma kala hadhaan, saasa la dhaha. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka waxaa Madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyey in ayadoo taasi ay jirtay oo awalba cuntooyinku sicir bararkaasi uu jiray, dhibaataduna aadka u xooganeed, dhaqaala darrada Maraykankuna ay sii darsanaysay, ay sii ka sii daraysay, inuu ka dar oo dibi dhal uu sameeyey oo isagiina uu wadamadii alaabaha keenayey uu tacriifooyin dusha ka saaray oo alaabihii la soo iibgeenayey uu qaarkood 25% laga baseline. Wuxuu sameeyey aasaas oo shay kasta qalinkan haddii $1 uu joogo in lagu daro 10% iyo wixii ka badan ilaa 50% qaar ilaa 60% buu qaar gaarsiiyey. Taasna waxaa ku yimid jahawareer suuqi. Tusaale ahaan, alaabba waxaa laga soo raray Hindiya. Hadeerto dowladda Maraykanku alaabta Hindiya laga soo raray maalmo ka hor, haddana dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay saari doonto 50%. Brazil alaab baa ka soo raran. Ninka alaabtaas soo gatay qiimaha uu ku soo gatay already isagu wuxuu soo gadanayay soo gaday, lacagtii laga qaaday, carbuuntii laga qaaday. Ila qofka alaabta soo iibsanaya ee iibsadaha baayarku alaabta siduu doonoo ku soo iibsadee, ama hala soo amaahiyo ama ha laga qadinto lacagta ama ha laga shubto, ama qayb yar ha laga sii qaatee, sicirkii waa lagu heshiiyey, sooma alaabta soo gadata. Macaamilka iyo qaabka iyagu wada macaamilayaan buyerka iyo sellerku, iibsadaha iyo iibiyuhu, ayaga u taalla. Laakiin ninkaas alaabtii already suuqii uu soo sixir goosta, isagoo jidka soo maraya waxaa la yidhi alaabtii warkuma ku warmay, alaabtii 50% baa lagu soo rogay oo cashuura. Waxaa 100% la hubaa ninkaasi markuu alaabta iisanayay 50%-ka cashuurta alaabta Maraykanka ku socota mu ogeynti. Qofkii marka muxuu sameynaya? Alaabtiina dabcan alaabtii oo kale Maraykan bay uga horeysaa oo waddan kale ka timid ay doonto ama Maraykan gudihiisa iyadoo local li ah laga soo saaray. Qofkii marka waxaa ku dhacaya khasaare aada u xoogan. Sidaa daraaddeed marka qofkaasi khasaara halkaa ku dhacayo, isagii lug baa go'day. Kii localka ahaa ee alaabtiisa la gadanayana alaabtii wuu og yahay in la qaaliyeeyey oo tii dabadda ka la qaaliyey, isagana wuu sii qaaliyeenaya. In loo baahan yahay wuu og yahay oo demandka uu badanayo. Sababta uu qaaliyeenayana waa laba shay. Kow waxaa weeye dadka shaqaalaha ee alaabta soo saaraya ayuu badinaya, shaqaalo cusub buu qoraya, orderkaa ku badanaya. Tusaale ahaan 100,000 oo tan baa lagaa qaadan jiray, alaabtii Hindiya ka imaanaysaa la joojiyey, laba milyan oo tan baa lagaa soo dalbada. Capacitygeedii haddaad lahayd iyo haddaad lahaynba waxaa khasaba inaad shaqaale badan qorto, inaad digdiglayso, inaad orodo, inaad hasal gasho. Sidaa daradeedna waxaad arkaysaa alaabtii inay dhibaan tahay, lacagtaad ku darasaa. Lacagta marka ayaa bixinaya? Ma dowladda Maraykanka bixinaysa? Maya, jeebka dadka ayaa bixinaysa, ayaa bixinaya. Assessment la sameeyey waxaa la ogaaday in sanadkan hadeerta 2025-ka lacagtii aad qarash ahaanta u isticmaalaysay, cunto, alaab, dhar, raashin, waxaa doontaba, soo Maraykan kuma joogtid, Maraykan ka hadlaya ya alaabtaad qarashkii sanadkii hore qoyskaaga ku baxay, kaba soo qaad inuu qoyskaaga uu sanadkii hore ku baxay $50,000, for example, marka lagu daro cuntada, dawada, kaba soo qaad waxaa ku darsamaya ayaa la yidhi calaa specific no aan dhaho, waxaa dhahaya cuntooyinkan dhahaya cuntooyinka kaba soo qaad qoysaska waaba la yaqaanaaba, qoysaska sideedda qof iyo lixda qof ee Soomaalidu u badan yihiin, 2,500 $3,000 inta u dhaxaysa baa ku baxda cuntada bishii. Waa hadday mara sideed qof gaadhaanba, 2,500 ilaa iyo $3,000 baa ku baxda bishii cuntada. Marka keliya bani eegana cuntada keliya waxaa la yidhi $2,400 baa kugu kordhaya sanadkii. 2024-kii iyo 2023-gii way sii kala badnaayeen. Lacagtii labadii kun 2023 aad bixisay, 2024-kii ka badan baad bixisay, 2025 kana intii 24 aad bixisay ka badan baad bixinaysaa, oo lacagtii dulsaar kor bayna u sii socotaa. Marka berigii uu Maraykanka 2008-dii ugu dambeeyey uu ka dhacay recessionka uu ka dhacay Maraykanka ay ka dhacday dhaqaale daradu ka dhacday, suuqu intuu burburay alaabihii baa wax iibsada la waayey, because dadkii ayaa lacagtoodii cashka ahaa qabsaday oo dib u ceshtay. Sababtay u ceshteenna waxay ahayd shaqadii baa yaraatay waddanka. Qofki markuu shaqo waayey wuxuu siri: "War bal intaadan adigu bal iska ititibso oo guri ha iibsan, gaari cusub ha iibsan, telefoon cusub ha iibsan, dhar cusub ha iibsan, bal intan carruurta ku celceli." Qof walba wuu baqay, wuu jaxaas baa la yidhahdaa, wuu jaxaastay. Kadibna wax iibsadaa la waayey. Kambaniyadii guryaha dhisayay baa waxay waayeen wax dhaqaajiya constructionkoodii. Kadibna wixii o dhan baa suuqa dhan baa burburay. Hadda laakiin waa cagsi baa la yidhi. Waxaa la yidhi alaabihii ayaa cidhiidhiya, alaabihii la iibsa lahaa, quturuuriga cidhiidhiga, cuntooyinka waa cidhiidhiya, dharkii baa cidhiidhiya, marka guryihii baa cidhiidhiya, dhismahoodii, imkaaniyaadka guryaha lagu dhisay baa cidhiidhiya. Wixii o dhan cirka isla aadayaan. Marka kor waa sicir barar, waa dhaqaala darro sicir barara iyo dhaqaala darro sicir burbura kala jira. Labadu waa kor iyo hoos, waa sida dhiig karka oo kale. Maxaa la marna qofkan dhiiggiisa macaanka oo kale, sida macaanka oo kale. Marna qofkan macaankiisi baa kacay, dhiigguna de waa dhacaa, marna wuu dhacay, marna wuu kacay, waa saas oo kale. Waa mid laba arrimood oo labaduba dhaqaalaha dee burburisa wey, marna dhac, marna kaca. Haddaba maxaa haddaba hadda socda? Intaas waa wadanka xogta taalla iyo cuntooyinka dhibaatooyinka dadku ay marayaan. Haddaba hadda waxaa taalla dood ayay keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka. Waxay dhaheen maadaama dadkii ay dhibaatadaas ay marayaan, cuntooyinkiina halkaas ay isla marayaan, arrintan ay qaraaraatay, laba ujeedo ayaa laba waxaa la soo jeediyey fikir oo ah in la bixiyo lacag la yidhaahdo lacagta qaadhaanka caawinta ee shacabka weynaha Maraykanka, oo ah laba ujeedo. Qaarkood waxa weeye dadka US, dadka u dhashay dalka Maraykanka iyo dadka eligibility payment dateska loo yaqaano oo la raacayo waxa loo yaqaano IRS. IRS waa hay'adda cashuur ururinta, instructionskeeda iyo tilmaamahooda iyadoo la raacayo ayaa la yidhi. Tusaale ahaan waxaa la soo jeediyey dooda koowaad waxay dhahaysaa Dadka sameeyey 75,000 oo doolar ka yar, qoysaska sameeyey calaa qof, ninka caruur le waaye, qofka la qabo ama wax qaba ee qoys ah, qoys saasa loo yaqaana, ilma halahaada muysa lahaani, ee 75,000 sameeyey waa in la siiyo. Iyo isku dar labada qof ee lamaanaha ah ee 150,000 sameeyey. Dadka waxay qaarkood waxay xaraystaan joint, waxay samaystaan soo maaha, oo cashuur celinay samaystaan oo iyagu isla xaraystaan labada qof isqaba. Wayna kala xaraysan karaan, wayna isla xaraysan karaan. Hadda waa la ogolaaday. Berigi hore lama ogolaa jirin inta badan haddii labada qof isku adress yihiin inay isla xaraystaan bay ahaa jirtay, laakiin hadda waa la kala xaraysan karaa, waa la isku xaraysan karaa, wax dhibaato badan hadda ma laha. Sidaa darteed waxaa la yidhi in calaa qof la siiyo $2,000. Iyo dadka kale ee ayaguna dakhliga yar, low income familieska, qoysaska iyo shakhsiyaadka individualska, iyo dadka qaata taageerada dowladda, gaar ahaan dadka howlgabka ah ee pensionka ku jira ee loo yaqaan the social security, SSI ga dadka qaata. Intaas waxaa la yidhi waa in 2,000 calaa qof loo diraa, sidaa daraaddeedna lagu caawiyaa oo loogu talagalay in ay noqoto lacag inflation markaasi ay tahay. Dadkan waa dadka de waxa loo yaqaano adjust gross income-kooda ama IGA goodu, AGI goodu uu ka hooseeyo 75,000 saa idiin sheegay. Taasi waa qodob oo ay ku jiraan. Markaa ma cadda markaa qorshahan inay carruurtu ku jirto iyo in dadka shaqeeye keliya ee low income-ka iyo dadka aan shaqooyinkooda ay yartahay ay ku jireen. Laakiinse shuruudaha waxaa ka mid ah hadeerta la ogaaday dadkaas inay 2024-ka cashuurtooda xareeyeen oo cashuur xareysteen, in ay dabcan dadka aan cashuur xareenin ee qaatada SSI ga ayaga waxaa loo sameynaya waxa leedahay non filer tool waxa loo yirahdo loo sameynaya oo IRS ayaa wax u sameynaysa oo ayaga u xareynaysa. Qofkana loo baahno isagoo form buuxiyo ilaa hadda, laakiin lama ansixin, laakiin on the HY, laakiin tafaasiishiisa ayaa qaybo ka yartahay. Waxaana loo bixiyey qorshahan the Economic Relief Package in 2025. Doodda haddaba dood baa ka daba timid, wayna ka cadcaddahay doodda kale, wayna ka yar faahfaahsanta. Dooddaas waxay leedahay qof walba oo Maraykan ku dhaqan oo aan samaynin 250,000 oo dollar oo ay ku jiraan carruurtu, kuwa wax ku tiirsan iyo kuwa aan lagu tiirsan labada, waa in la siiyaa $600 oo dowladdu ay u dirtaa calaa qof. Yacnaa ilmaha yar hadda soo dhashay, hadda soo dhacay, iyo qofka waayeelka ee SSI ah iyo qofka shaqaysta ee 250,000 oo dollar sameeya, intaba in $600 laga safo ayaa taana waa soo jeediyey. Si kastay ahaataba, dadka qaarkood waxay keeneen qorshe kale oo xildhibaanada qaarkood ay qabaan. Waxay leeyihiin lacagtaasi yaysan noqonin mid dadka gacanta laga saaro ee ha noqoto mid lagaga bixiyo dadka qarashaadka. Tusaale ahaan, waa in loo qaybiyaa saddex meelood, saddex nooc laga dhigaa. Dadka qaarkood in cunto looga dhiga, maadaama cuntadii qaali ku tahay, dadka waa in cunto looga dhigaa. Dadka qaarna waa in lagaga bixiyaa deynta lagu leeyahay, sida credit cardka. Haddii credit card leedahay oo credit cardka iska bixi weyday oo lacag kaga taagan tahay, in lagaga bixiyo. Dadka qaarkoodna mortgageka, dadka guryaha ku jira iska bixi kari waaye, in laga waxay arrintaas. Calay kulli xaal, marka lasoo koobo alcumuum, dalka Maraykanka in la samato bixiyo oo cuntooyinka dadka loo samato bixiyo oo nolosha laga taageero oo kirooyinka laga taageero, qorshaha baa socda. Laakiinse wax haddeerto 100% la isku raacsan yahay maaha, laakiin waa afkaar heerka loo yaqaano levelka brainstormingka ama in maskaxda la shiilo ayay maraysaa. Taa aan taa kaga gudubin. Arrintii Somaliland shalay inagii barnaamijka qeyb ahaan kusoo darnay warwareyn. Xaqiiqatan su-aashii oo dhammaystiran gadaal ayaa laga helay. Dad badan ma aysan haynin su-aashoo dhammaystiran, sababtoo ah inta badan waxaa la isla wadaagayey su-aasha in yaroo ka mid ah iyo xaqiiqatan wax loo yaqaano ama la yidhaahdo madaxweynaha jawaabtiisii dowladda Maraykanka Donald Trump. Haddaba horta marka horeysa bal su-aasha, idinkoo luqadda waa taqaanin, dad badan oo Ingiriiska yaqaanaa daawanaya barnaamijka, bal horta ila daawo su-aasha iyo jawaabta.
Solving two other major conflicts in Gaza. You've spoke of resettling the Gazans. The country of Somaliland has expressed potential interest if you were to diplomatically recognize their independence.
Waryaha su-aashiisa wuxuu sheegay laba waa laba dhibaato oo waaweyn oo kale ayaad gacanta ku haysaa oo kala ah kuwa Ruushka iyo Qasa.
Are you inclined to do so? And also, did President Putin present an award to Mr. Witkoff during the recent visit?
Dalka Somaliland waxa uu sheegay in uu daneynayo, adiguna waxaad ka hadlaysa dad madaxweynaha Donald Trump aad tahay dib u dejin in loo sameeyo dadka reer Qasa.
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now. Somaliland.
Dalka Somalilandna waxa uu daneynayay inuu arrintaasi uu noqon doono mid markaasi ka qayb qaato, oo yacni dadka reer Qasa in la keeno Somaliland haddii la aqoonsado. Adigu markaa arrintaasi ma meel marinaysa oo ma liqaysa?
Oo yacni Somalilandna dadka ha geyso reer Qase ah soo marka la soo qaxiyo dhulkooda laga soo saaro, waxay leeyihiin dhulka yaga ayaan geenanaye keena. Iyaguna waxay leeyihiin hana la aqoonsado, aqoonsi hanaloogu bedel. Marka arrinta ma yeelaysaa? Kadib Trump jawaabta uu bixiyey waa tii uun shalay, oo sidii shalay aan u sheegnay uun idinkuna hadda wada garateen, oo ahayd in uu yidhi waa arrin kale oo runtii waa horta wuxuu yidhi waa su'aal xiisaheeda leh, waana su'aal xiise leh ayuu yidhi, oo runtii xiisaheeda wadata. Sidaa daraaddeedna waa arrin kale oo cakran ayuu yidhi, ama waa mid ka mid ah arrimo cakran ee ka taagan ayuu yidhi. Dabcan waa arrin kale oo cakran oo waa complex ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waanu fiirinana, waa ka shaqeynana, waana fiirinana. Intaas ayuu yidhi. Intaas haddaba war kalea ka dambeeyey. Horta marka horeysa su'aashan waxaa maalgeliyey Somaliland, way hadashay, waan soo wada ayadan. Arrintan uu wariyuhu sheeganayo ee haddeerta ii soo baxday ee su'aashiisa ka soo baxday oo qaybtii marka hore inaga gooneed lahaydna, ayadana jawaab celin baan u haynaa oo wayna soo baadhna. Intaana horta jawaab celinta aanan eegin, horta aan fiirino ninkan waxaa dirsaday. Horta nimankan nidaamkan sanuuniyadda ayaa dirsatay. Haddii cidu dhaqaalo ku bixisay na waa ayaga, haddii aysan cidu dhaqaalo, haddii cid kale oo Somaliland dhaqaalo ku bixisayna ayaga uun ayaa farsamada su'aashan ka shaqeeyey, sababtana ayaga caddeeyey. Halkan waxaa kaaga muuqda wargeyska The Times of Israel. Wargeyska Times of Israel oo la aaminsan yahay in kooxdiisa iyo waryahan isku daaban yihiin, waxa uu sheegay markaasi saddexda meelood ee aan highlight gareeyey ama aan saaray qadka. Ta koowaad waxaa weeye Trump in ay su'aashu gebi ahaanba lagu xoqay. Ta kalena waxaa weeye in dadka reer Qasa ay Somaliland qaado lahayd haddii ayagana madax banaanidooda la siiyo. Ta kalena waxaa weeye in uu Trump jawaabtiisa ay ka calaamadsadeen complex one oo ah mid kale, arrin kaloo qallafsan. Tas inta kale aan caddeeyna waxaa weeye ama aan khadka bariya waxaa weeye in Trump ay wargeysku uu ku eedeeyey inuu su'aashii inuu toos uga jawaabo uu gebi ahaanba ka fogaaday oo uu ka gebangaabsaday. Xaqiiqatan markaa su'aasha gadaal markaad ka eegto, su'aashu waxay u dhisnayd ama ay u socotay waxa weeye dadka reer Falastiin in la barakiciyo iyo in markaasi Somaliland la geeyo, ee uma daneyneynin wax Somaliland la yidhaahdana uma daneyneynin, Soomaalina uma daneyneynin, dadka reer Falastiin ayaa loo daneeyay. Waana sababta wargeyska The Times of Israel uu u fasiray. Times of Israel wuxuu aduu ku soo gebagabeeyey warkiisa ninkii su'aashii aanu hor dhignay aanu ku xadnay gebi ahaanba jawaabtii tooskahayd uu ka baydha. Ma ka baydhay markaas jawaabtii tooskeeda? Run ma tahaa? Sababtoo ah su'aasha qaybta hore markii hore shala waa maan dhegeysan, anigu waa iga maqneen, mana moodaynba in ay inuu isku xidhay wariyuhu arrinta Qasa iyo arrinta aqoonsiga Somaliland, waayo hadalkoo kala go-an ayaan dhegeystay iyo jawaabta oo buuxda. Sidaa daraaddeed arrintan waxaa loo soo amaamuday oo niyo Somaliland ma aqoonsanaysaa dadka aanu geenni intaa un wey horta xigmaddu. Isaguna Somaliland aqoonsigeediina kama hadal, dadkii Qasee la gixinayna kama hadal. Taasna waxay muujisay in ay furtay albaab kale oo hor leh oo muujinaya taas. Haddaba wariyuhu wuxuu sheegay Somaliland in ay sheegtay oo ay daneynayso, si weyn ay u daneynayso ama ay u maacuudinayso ama u naawilayso inay dadka haddii la aqoonsaday dadka kaxayso. Somaliland meel ay arrintaa ku tidhi haddaba ma jirto. Si official Somaliland dhowr jeer ayay arrintan uga hadasha, weliba waa la weydiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ayaa la weydiiyey isagoo Dubay jooga, shir uu ka qayb gelayey. Wuxuu yihi cid nagala soo hadashay ma jirto, annaguna waxaanu aaminsanahay dadka reer, ayuu yihi, Falastiin in dhulkooda ay joogaan, waddankooda loo hayo, cid nagala hadashayna haba yaraatee ma jirto ayuu yidhi. Mar ayaa se wargeys kale mar qoray Somaliland waxay tiri arrinta waa soo dhawey, laakiin anugu caddayntaas ma arag. Haddaba arrintan markaan ogaanay in cidda xoqaysa ay tahay Israa'iil iyo in dadka reer Falastiin la soo barakiciyo inay arrintan meesha ku jirta ay tahay, waxaa haddaba Somaliland ay ka hadashay ama ka ficil celisay warkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa bartiisa X uu ku leeyahay isaguna wuxuu ku soo qoray war odhanaya ama leh Somaliland wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaa Madaxweyne Donald Trump warkiisa ah, waanu eegaynaa arrintaa waqti xaadirkan. Intaas ayuu soo goostay, laakiin madaxweynaha Maraykanka kuma sheegin waxa la eegayo. Dabcan wasiirkuna intaa keliya jumladda kala go-an ee ah hadda waanu eegaynaa arrintaas ayuu keliya soo goostay. Taasna waxay muujinaysaa xataa wasiirka laftiisa inuu isaguna ka taxadarayey Oo uusan haba yaraate ee sooba eegin ama uusan soo goosan hadalkii su'aasha ahayd iyo sidoo kale arrintii Qase iyo digdigta noocaas oo kale isku soo wada duuduubo. Arrintan waxaa weeye waa arrin ka socota dhinaca iyo nidaamka Netanyahu ee haddeerta ku fogan dadka reer Falastiin in dhulkoodana laga boobo, xuquuqdoodana la dudsiyo, lana abuuro marka lala soo celiyo sheekadii ahayd military baa meeshii qabsanaye dadka ha la raro. Haddaba waxaan dhihi lahaa in yar oo tala ah Somaliland iyo mas'uuliyiinteeda: arrintan waa arrin khatarteeda leh, waana arrin cuqubadeeda yeelan karta. Kolley kolleyna ninka Somaliland maanta hogaamiyaa waa nin aan caqlina ku yarayn, cilmina ku yarayn, oo diblomaasi hore ahaa jiray waddanka Soomaaliyana in badan diblomaasi u soo ahaa, laguna tilmaamo dadka maaragtay maanta haddiiba ay jiraan qof aan caqli darro iyo macangegnimo midna aysan ku jirin dadka ayuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed, yacni ay u aragto in uu arrimaha noocan oo kalea garan karo. Marka arrintu ma jirto Qase iyo dadkeeda la soo raro, aqoonsigu halkaa ma jiro. Sidoo kalena aqoonsi lagu helaya taasi ma jirto. Waxa kaliya lagu Soomaalidu ay wax ku noqon karto waxa weeye iyagu inay wada hadlaan. Arrinta noocaas oo kale marka xataa inuu wasiirku ka hadlo, comment gareeyo, uma wanaagsanayn Somaliland waqti xaadirkan, iyada oo laga hadlayo war dadkii reer Falastiin gaajaa loo laayay, oo dadkii waa la xasuuqay, oo dadkii waa la baabi'iyey, oo dadkii waa la gabawaray. Runtii waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad nasiib darro u ah in arrimaha noocaas in la soo dhaweeyena maba ahaynba. Jawaabta madaxweynaha dalka Maraykanka de wax la soo dhaweeyo haddeerto cadna maba jirinba. Si kastaba ha noqotee, Ciro waxaa laga sugaya arrintan inuu si caqli ah oo runtii diblomaasiyad ku filan iyo aqoon ku filan wuu leeyahay in uu oga dabaasho, isla markaana waxyaalaha noocaas oo kale ah uusan ku tiigaalin oo uusan waqti badan kaga lumin, oo runtii uusan dhihin dadka reer Falastiin ee maanta carruurta yaryar ee waan gaajoonaya ay maqaarkii durku isku dhegay in aan lagu dulgorgortamin oo wax noocaas oo kale ah, dhaqan noocaas oo kale dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan islaamna maaha, dhaqan caalamu islaami maanta ka taaganna maaha. Arrintaas waa arrintaas. Waan arkayey dad ka tirsan maamul taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa hadalka gaarsiinaya oo le maxaa Al-Shabaab ay arrintan uga hadli weyday. Dadka noocaas oo kale ah wax magaratadana yaan lagu dayanin, oo runtii in dadka noocaas lagu daydo ma aha. Waa in dadka waxgaradka ee ummadda Soomaaliyeed waxgaradka wax laga qaata, laakiin dadka noocaas oo kale ah yaan waxba laga soo qaadin hadalkooda. Arrintaasi yaysan noqonin arrin aynu sii wadwadno haddaynu Soomaali nahnay. Ujeeddada aan hadda u soo bandhigay waxa weeye inaan sheego arrintani Soomaali kamaba iman, nimankaasay ka timid. Wargeyska The Times of Israel baa dabada ka riixayay su'aashiina, wuxuu yidhi waana lagaga ciyaaray jawaabteedii. Ninkii Trump ahaayo inay isayaan Israa'iil saa ku garo oo haddeerta xaaladooda ay meel adag maraso, ayagii baa cambaareynaya oo inuu sameeyo direct answer wuu avoid gareeyey buuri. Waa kaa wargeyska aniga halka kuusoo dhigay, maaragtay aan ka soo qaaday. Isku soo wada duuduub, yaynan foostooyin ay soo riixayaan dadyow kale inagu ayna isku nicin haddaynu Soomaali nahnay, isla markaana ummadda Falastiiniyiinta ah ee arrinteeda la soo dhexgeliyey. Waayo aniga su'aasha shalay waxaan u qaatay in ay Somaliland keliya specifically ay khuseysay, laakiin waa su'aal la soo dulandulceeyey bay ahayd oo qaab daran oo Falastiin loo soo dhex marayay oo ahayd. Halkaa wuxuuna rabay in uu Trump inuu mowqifkiisii ahaa dadka reer Qasa hala saaro weli uu taagan yahay. Su'aashaasna jawaabteeda waxay caddaysay Trump inuu arrintii hore Qasa hala barakiciyo iska meesha way ka baxday, maba soo hadal qaadin ba arrintii. Wargeyskanna wuu caddeeyey. Idiguna ka dooda si fiican oo maaragtay damiir Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wax walba le uga dooda arrintan. Okiyaalo kalena ku fiiri, okiyaalaha Soomaalida dhexdeeda intaas ka saarto okiyaalaha kale ku fiiri. Runtii aniga lafkeyga haddii shalay barnaamijkayga wax ka khaldameen waa su'aasha aan wada dhegeysan. Runtiina haddii ay waxyaalo khalada ama ay iga dhaceen ama hadallo maaragtay kulkulul oo kale, su'aasha oo aanan fahansanayn runtii 100% aan wada helin waaye. Waa ma intaan helay waxay ka bilaabanaysay Somaliland. Xaqiiqatan waxaan moodayay su'aal specifically Somaliland kaliya ka socota. Waxaanan u qaatay dadka loobiyaasta ee Soomaalida in halkaa ka waxeen war buuna ahaa. Waa laga yaabaa inaan comment kale ku daray oo aan loo baahnayn, laakiin marka isku soo duuduubo su'aashani kama iman Soomaali. Intaan idiin soo caddeeyey waa taa. Amaan Allah.